Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultanih. Uma asalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaani cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, waxaan halkan ka bilaabaynaa cashiro koob kooban oo ku saabsan fiqhiga Shaaficiga, kana mid ah silsiladii mutuunta Shaaficiyada iyo masaa'ilka ku qoran dalaa'ilkooda aynu kaga hadlaynay een kutubta silsiladdaa ku duubaynay. Silsiladaas oon ka bilownay kitaabka Safiinatu Salaa, Safiinatu Najaa baan leeyahay, aan ku xijisiinay matnigii Alqaadi Abi Shujaac, saddexna aan kaga dhignay alfiyadii Safwatu Zubad ee Ibn Raslaan iska lahaa, afarna aynu kaga dhignay Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik oo lahaa Ibnu Naqiib raximahum allahu jamiican, ka shanaadna uu ahaa Minhaaju Taalibiin waynu qaybta buyuucda hadda dhexda kaga jirno. Oo ay la socdeen muqadimaad iyo horudhacyo fiqiga iyo madhabka Shaaficiyada iyo taariikhdiisa waxoogay iyo rijaashiisa iyo isbedbedeladii uu soo maray aynu kaga hadalnay. Haddaba halkan waxaan rabaa inaan ka duubo si koob kooban kitaabkii ugu horreeyay Safiinatu Salaa ahaa oo markaynu aqriyaynay la duubay, laakiin dib wax ka xumaadeen, cajaladihiisiina lagu duubayna wax isdaba mareen, dalabadii iyo ardayduna meelo badan layga soo codsaday inaan mar labaad dib u duubo, maadaama silsilada kutubta intii kale ay duuban yihiin oo la hayo. Waxaa xasuusin mudan in xilligan ka hor intaanan mutuunta fiqiga ee Shaaficiyada ka hadlin ama aanan u soo gudbin inaan usuusha iyo qawaacidda Shaaficiyada wax badan ka duubay, oo usuululfiqiga marka la yidhaahdana annadmulwaraqaadka duubay ilaa nadmulkowkab asaatic oo 1400 meelaha qiyaastii oo beyt oo Siyuuti leeyahay. Haddaba cashirada dhowrka ee soo socda ayaynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala kitaabkaas aan ku aqriyaynaa. Cashirkeena ugu horreeyaay wuxuu ku saabsan yahay kitaabka iyo mu'alifka. Ninka mu'alifka ee qoray waxooga yar oo qeexitaana inaan ka bixinno kitaabkan iyo juhuuddii culimmadu ay ku qiimaynayeenna aan wax ka tilmaanno insha allahu tacaala. Kitaabka waxaa la yidhahaa magaciisa Safiinatu Najaa, oo hamse la dheereeyo, ama Safiinatu Najaa oo hamsada dheer laga daayo, qasri iyo gaabin lagu sameeyo, iyo isagoo ta laga dhigo Safiinatu Najaati la yidhaahdo. Saddexdaba culimadu saddexda magacba kitaabka way ku itlaaqaan oo way yidhaahdaan. Waxaadna ka garan ka arki doontaa juhuudda culimmadee nadmi iyo sharaxba kitaabkan ay ku sameeyeen baa magacyadaa ninba mid maraya markii sajciga iyo aakhirka asmaada iyo magaca isla dhowradka uu yimaado. Laakiin marka hore haddaynu ka hadalna mu'alifka, waa nin caalim oo faqiih uu ahaa. Magaciisa waxaa la yidhaha Saalim ibni Cabdillaahi ibni Sacdin ibni Cabdillaahi ibni Samiir Ashaafici Alxadrami. Saalim ibni Cabdillaahi ree Xadramuut buu ahaa. Xadrami markii la leeyahay magaalada Xadramuut iyo tuulooyinkeeduu kuna dhashay kuna soo dhaqmay oo ku weynaaday. Marka Xadrami baa la yidhahdaa markii Xadramuut loo nisbaynayo.
Madhab ahaanna Shaafici buu ahaa. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Dii Asbix oo qaryooyinka iyo tuulooyinka yaryarkaa ee Xadramuud hoos yimaada ka mid a. Aabbihii wuxuu ahaa nin caalim oo qaadi mashhuur ka ahaa, marjicna Xadramuud iyo eeriyadeeda ka ahaa. Saalim haddaba yaridii sidii caadiga ahayd qur-aankuu bartay, waalidkii baana wax u akhriyey. Qur-aanku si fiican ugu fiicnaaday, xataa awjuhda iyo qaababka addaha qur-aanku ku fiicnaa. Intaa kadib buu wuxuu baalbilaabo gudagalay inuu fadhiisto oo dadka qur-aanka uu ka saxa, qur-aankana u akhriyo. Markaasa wuxuu la baxay oo caan ku noqday Mucallim Saalim. Mucallim Saalim buu caan ku noqday. Walidaalika tarjamadiisa marka laga hadlayo, huwa alcaalimu almucallim baa lagu dhihi. Mucallim Saalim buu caan ku ahaa. Culumta sharciga ah inta badan waalidkiibuu ku dul akhriyey, ina kalena culimmadii meelaha Xadramuud qarnigii 13aad ee hijrada joogay. Hadda qarnigii 15aad baan ku jirnaa, isagoo qarnigii 13aad culimmadii joogtay buu ka qaatay, iyagaasuna wax ku dul akhriyey. Isaguna dee qarnigaa 13aad dhexdiisuu dhashay, dhexdiisuuna dhintay, saan arki doona geeridiisa markaan tagno, raximahu llahu tacaala. Culimmadaa qarnigaa joogtay ee Xadramuud oo aabbihii uu ka mid ahaa, ragga ugu caansanna uu ahaa, ayuu wax ka bartay. Kadibna qur-aankii uu meesha u fadhiyey ee lagu yaqiinay buu culumtii kale darsigeedii iyo akhriskeedana ku daray. Wuxuu noqday nimay tulaabta iyo ardaydu u soo qasdaan oo xalaqada Sheekh Saalim iyo duruusta Sheekh Saalim Alxadrami, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Cabdillaahi ibni Samiirin Xadrami, nimay xalaqadiisa usoo qasdaan buu ahaa. Rag badanoo markii dambe Xadramuud iyo fiqiga Shaaficiga xilliyada iyo xilliyadii ka dambeeyey lagu yaqiinayna ardaydiisii iyo dalabadiisii isagaas kasoo takharujtay bay ahaayeen, sida ninka la yidhaha Sayid Alxabiib Cabdullaahi bni Taaha Alhadaar Alxadaad ninka la yidhahdo. Waxaa ka mid ah Asheikh Alfaqiih Caliy bni Cumar Baaquura ninka la dhihi jiray. Culimmadu aad bay u ammaaneen Sheekh Saalim, qasaa'id ay ka tiriyeen oo rag isaga martabada shuyuukhdiisa ahaa ay ka mid yihiin ragga qasaa'idka ammaanta u tiriyey aqoontiisa iyo dadaalkiisa ayaa jiray. Ragga qasaa'idka ku ammaanay waxaa ka mid ah ee martabatu shuyuukhihi joogay ninka la yidhaahdo Alcallaama Cabdullaahi bni Axmed Baasuudaan ninkii la dhihi jiray baa ka mid ahaa. Ninka faqiihi mucallim qur'aan iyo faqiih keliya ma ahayn Sheekh Saalim, ee nin xataa qadaaya siyaasiya, siyaasadda iyo calaaqaadka dawliga ah iyo shu-uunta caskariga iyo dagaalka iyo qalabka dagaalka aqoon fiican u leh buu ahaa. Xilligiisii waxaa joogay oo meesha ka talinaya qaybo ka mid ah Yaman iyo Xadramuud dowla la dhihi jiray Addawla Alkathiiriya. Dowla Alkathiiriya wafdi ahaan bay u dirtay oo xagga Hindiya loo diray. Laba arrimood baana loo dirayoo inuu halkaa ka soo raadiyey nin khabiir caskari ah oo arrimaha ciidanka yaqaanoo ku xeel dheer oo dowladdan u yimaada oo la shaqeeya kalana taliya arrimaha ciidanka, iyo hub inuu uga soo gado xilligaa wixii soo baxaya. Hindiya hadduu tegey, ninkii waa soo doortay, ninkiina wuu soo diray. Kadibna wuxuu u gadoomay dhinaca Singapore waddanka la yidhaahdo Indonesiya dariska laa, hub iyo rasaas buu uga soo gaday Addawla Alkathiiriya. Markii ay labada qolo iskhilaafeen, Dawla Alkathiiriya ardulyaman isku qabteen iyo dowladii Aala Yaafic, ree Aala Yaafic nimankii la dhihi jiray, wadahadalkii iyo heshiisiintii dadkii dhexdhexaadiyey ee ka qayb qaatayna ka mid buu ahaa. Ninkii la dhihi jiray Cabdallah bni Muxsin, sultaankii Cabdallah bni Muxsin oo salaatiintii lagu sheegay dowla Alkathiiriya inuu ka mid ahaa, Uu markii dambe la taliye u noqday. Aakhirna way isku dhaceen, waxay noqotay inuu safro oo uu ka tago. Markaasuu wuxuu uga safray, uga cararay waddanka Indiya ama Hindi, ilalhindi buu uga cararay Hindi. Markuu wuxuu Indiya waxoogay joogayna wuu kasii gudbay oo waddanka hadda Indonesia la yidhaahdo, gobolka Jawa, gobolkaasuu u wareegay oo u gudbay. Halkaasuuna ku geeriyooday raximahu llahu tacaala 1271 markay hijradu ay ahayd. Tuulada weliba Batawi la yidhaahdo oo gobolka Jawa ka mid ah, gobolkaasoo dowladda Indonesia ka tirsan, halkaasuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Sheekh Saalim ibni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Cabdillaahi ibni Samiir Alxadrami, 1271 markay hijrada sanadka hijrigu ahaa. Musanafaadka taariikhda la sheegay uu ka tegay laba ma arkay kitaab waxay sheegeen fataawadiiyo marka laga reebo kitaabkan Safiinaha ah aynu hadda aqriyayno oo kagu mashhuursana. Waxay culimadu tarjamadiisa ku sheegaan kitaab la yihahda Alfawaa'id Aljaliya fi Zajri can Tacaati Alxiyali Alrabawiya. Fawaa'id oo wanaagsan buu ka qoray oo lagaga reebaya dadka ribada in loo xeeladaysto, oo ribada musuq maasuq iyo laynlayn kale si cad markii laysaga reebay xeelad iyo musuq maasuq loo rabo. Qoyska uu ka dhashay Sheekh Saalim laftoodu qoys culamo ay ahaayeen, saynu soo tilmaanay. Rag umara ay lahaan jireen, rag qudaadana waa lahaan jireen. Qudaadda ugu mashhuursan saan soo sheegnay aabihii Cabdillaahi bni Sacd ibni Cabdillaahi bni Samiir baa ka mid ahaa, oo qadaha Xadramuud iyo agagaarkeeda qaadi ka ahaan jiray. Markii Xadramuud la isku laayay 1224-tii oo uu dagaal ku soo qaaday nimay isaga qaraabo ahaayeen, Caliy ibni Naaji ibni Qamila la yidhaahdo, ee uu qabsaday Xadramuudna, dadkii markuu isha mariyee la kulkulmay, mu'alifkeennan aabbihii Cabdullaahi ibni Sacd buu aad ula dhacay caqligiisa iyo cilmigiisa, aqoontiisa. Halkaasuuna ka ag dhowaan jiray ilaa uu geeriyooday waalidkii Saalim, aabbihii Cabdullaahi qaadiga ahaa, 28-kii bishii Dilqacda 1262-dii. Waxaa ka mid ahaa qoyskaas sidoo kale ninkii amiirka ahaa Cabdillaahi bni Cawad ibni Samiir. Cabdillaahi bni Cawad ibni Samiir waa nin adeer ugu aadan aabbihii. Isagana wuxuu ahaa, sida ay tawaariikhdu qorayso, raggii umarada ahaa ee aaggaas mar hoggaanka iyo talada qabtay buu ka mid ahaa, raxmatullaahi calayhim jamiican. Hadaynu intaa tarjamada sheekha mu'alifka iyo kaga gudubno qoyskiisa, waxaynu dib ugu soo laabanaynaa mar kale kitaabka. Kitaabku saynu soo sheegnay culimo badan baa u khidmaysay oo qaar way sharxeen, qaarna nadmi iyo gabay bay ka dhigeen. Inta aan tarjamadiisa lagu sheegay kitaabka baan tirin doonaa iyo dadkii kala sameeyey. Wixii aan arkayna, inta kutubta aan ka arkayna waan sheegi doonaa ama matbuuca ka ahayn ka ogahay. Kitaabka shuruuxdiisa marka la yidhaahdo, sharaxa ugu faahfaahsan ee ugu masaa'il badan waa sharax la yidhahda Kaashifatu Saja calaa Safiinati Naja. Waxaa iskale ninkii caalimkii faqiih ahaa Moxamed Cumar Nawaawi Aljaawi. Asalahaan wuxuu ka soo jeedaa Jawa, gobolka Indonesia ee sheekhu ku geeriyoon jiray, laakiin isagu markuu kitaabkan qorayo muddo dheerba reer Maku ahaa. Saas darteed waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Nawaawi Almakki waa lagu dhihi, Aljaawina waa lagu dhihi. Kitaabka Kaashifatu Saja waa matbuuc oo wuu yaalaa, dhowr tabcoo kala duwan iyo taxqiiqaad kala duwanna wuu leeyahay. Waa kitaab aad masaa'il iyo qiimo badan. Ninka kitaabka waxaa labeeya kutubta qiimaha badan ee sharaxday ka mid ah.
Kitaabka la yidhaahdo Naylu Rajaa'i Sharxa Safiinati Najaa'i oo la dheereeyo, waxaa iska leh ninkii caalimka ee faqiiha Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximahu llahu tacaala. Waana nin faqiih shaafici ahaa oo reer Yamaneed iyo Xadramuut ahaa. Kitaab kaluu leeyahay fiqiga shaaficigo Alyaaquut Nafiis la yidhahdo bisharxi Madhab Ibni Idriis, isna kitaabkiisaa labaadna matbuuc weeye. Kitaabka Naylu Rajaaga markii laga hadlayo wuu ka cibaaraad sahlan yahay, maadada ku jirtana way ka fududahay midii Maxamed Nawaawi kitaabkiisa Kaashifatu Sajaaga. Kaasaa ka masaa'il badan, laakiin kanina wuu ka cibaara sahlan yahay. Sharaxana waa matbuuc oo isagana waan arka oo waan hayaa. Sharaxa saddexaad waa Nasiimu Alxayaati calaa Safiinati Najaati. Kan isaga taadu isticmaalay, kii ka horreeyena hamsada dheer buu isticmaalay, alifgaabtu la socoto. Kii ka horreeyena safiya Kaashifatu Sajaana alifta maqsuurada ah buu isticmaalay. Nasiimu Alxayaati calaa Safiinati Najaati waxaa iska le ninka caalimkii faqiih ahaa ee isagana reer Yamaneed, Cabdallah ibni Cawad ibni Mubaarak Bukayr la yidhaahdo. Ninkaasi 1314 hijiradu markay ahayd buu dhashay, 1399 hijiradu markay ahaydna wuu dhintay. Hadda 34 baa sii dhammaanaysa, 35 sano uu mootan yahay ilaa 36 sano raximah llahu tacala ka hor buu geeriyooday. Ninka waxaa la yidhahdaa, saynu sheegnay, Cabdallah ibni Cawad ibni Mubaarak Bukayr baa la yidhaahdaa. Nin caalimuu faqiih hore Xadramuut buu ahaa. Kitaabkiisana waa matbuuc, ma hayo, laakiin waan arkoo mar baan isha mariyey. Saddexdaasi waa shuruuxda anugu aan arkay, saddexdaas wey. Waxaa kaloo culimadu tarjamadiisa ku sheegaan kitaab la yidhaha Aduratu Thamiina Xaashiyatun cala Asafiina oo iska leeyahay alfaqiih alcaalim Axmed ibni Muxamed Alxadraawi Almaki. Ninkaa reer Maku ahaa, nin dawaafahoo wareegana waa ahaa, asalkiisana waa reer Yamaneed. Waxay sheegeen culimmadu tacliiqaadka xaashiyada wuxuu bilaabay isagoo Eritrea Musawac jooga, waxaana ka codsaday sheekhiisii la dhihi jiray Moxamed Ashaadili Almagribi oo xagga Maqribiga ka soo jeeda. Wuxuuna ku dhameeyey isagoo Daa'if jooga. Daa'if waa meeshii reer Thaqiif degi jireen, Maka aan ka dheerayn buu dhameeyey. Ninkaasi 1252dii buu ku dhashay Iskandariya ee Masar, wuxuuna dhintay 1327dii buu dhintay. Kitaabkiisa maanan arag, laakiin taraajimta culimmadu kitaab fawaa'id badan yahay bay ku sheegaan. Waxaa kaloo shuruuxda ka mid a kitaab la yidhaha Wasiilat Arajaa bisharxi Safiinati Najaa. Waxaa reebay culimmadu yidhaahdaan lisheekh Cuthmaan ibni Muxamed Saciid Tankal. Ninkaa sheekh la yidhahda Cuthmaan Moxamed Saciid Tankal, Tankalku ama Tankaliyiintu dadka la yidhahda waa qabaa'il qaarkood culimmadu ay yidhahdeen waxay qabaa'ilkan eriyadan hadda Cafarta la yidhahda agagaarkeeda wey. Kitaabkiisana culimmadu inuu faa'iide badan yahay ay ku sheegaan, laakiin anigu maan arag. Culimadu waxay kaloo sheegaan kutub badan oo intaa waa shuruuxda nadmi iyo shicir ka dhigay kitaabkan Safiinatu Najaaga. Waxaa kamida bay sheegaan, anugu ma arag intaa nadmi ah, mid aan dul istaagay ma jiraan, wax badan baan raarraadiyey, laakiin taraajimtaa un maahane Yamanna ma tegin, inta kalena igama suuragelin inaan ka helo. Nin la nadmi uu qoray nin la yidhaahdo Asayid Alcallaama Cabdullaahi bni Caliy bni Xasan Alxaddaad, nin la yidhaahdo tarjamada taraajimtiisa shucarada reer Xadramuut marka laga hadlayay baa tarjamadiisa lagu sheegay bay yidhaahdaan ninkaas inuu kitaabka nadmigaa leeyahay uu safinaha ku nadmiyey. Waxaa labaaduu nadmiyey bay yidhahdaan nin la yidhahdo Moxamed ibni Axmed Calawi Baacaqiil baa fulaan. Haddaad maqashana xadaarimada weeye ama xadramiyiinta weeye. Isagana nadmi buu ti ka dhigay bay yidhaahdaan gabaya. Waxaa kaloo gabay ka dhigay baa la yidhaahdaa Asheikh alcallaamatu Sadiiq ibni Cabdillaahi Laasimi, Sadiiq ibni Cabdillaahi Laasimi nin la yidhaahdana isna nadmi buu ka sameeyey bay yidhahdeen. Waxyaabaha nadmi inay yihiin safiinaha nadmiyey maahane, asmaa iyo magacyo gaar oy leeyihiin maanan arag. Waxaa kaloo ka mid a nadmiyada nin la yidhaahdo Alcallaama Axmed ibni Sidiiq Allaasimi. Sadiiq ibni Cabdillaahigii wiilkiisuna nadmi buu sameeyey, laakiin wuxuu ku magacaabay Tanwiiru Lxija Nadmu Safiinati Naja. Nadmigaa iyo gabaygaa tixdaa tirinta wuxuu dhameeyey bay yidhaahdeen ragga taraajimtiisa qoray 1343 hijradu markay ahayd. Awalkiisa iyo khaatimadiisana ziyaadaad buu ku daray. Waxaa kaloo nadmiyey bay yidhaahdaan nin la yidhahdo Moxamed ibni Cali Zakin, oo isagana reer Yaman ahaa, asal ahaanna qabaa'ilkii Kinda la dhihi jiray kasoo jeeda. Ninkaa nadmigiisana wuxuu ku magacaabay Allu'lu'u Athamiina Nadmu Safiina. Waxaa kaloo nadmiyey bay yidhaahdaan nin la yidhahdo Axmed Mashhuur ibni Taaha Alxadaad, oo ilaa 300 oo beyd buu ka dhigay ay yidhaahdaan, oo ku magacaabay Asubxatu Athamiina Nadmu Safiina. Waxaa kaloo culimmadu sheegaan kitaab kaloo isagana nadmiyey oo uu iska leeyahay Maxamed ibn Maxamed Cali bni Xusein Almaliki, nin Maaliki ah oo 1287diina dhashay, 1368diina geeriyooday, baa isna nadmi fiican oo aada u qiimo badan nadmiyey bay yidhahdaan, oo aada u ammaaneen raggii ka sheekeeyey inay arkeen. Wuxuuna u bixiyey Inaarat Duja Bitanwiir Alxija Binadmi Safiinati Naja. Inaarat Duja Bitanwiir Alxija Binadmi Safiinati Naja. Intaasi 12kaas oo shanna ay shuruux yihiin, toddobana ay nadmi iyo gabay yihiin, baa khadamaadka iyo ihtimaamka culimmadu ay siiyeen kitaabkan Safiinatu Najaa ama Safiinatu Najaa'i ama Safiinatu Najaati midaad tidhaahdaba ee uu iska leeyahay alfaqiih alcallaama Saalim ibni Cabdillaahi ibni Sacdin ibni Cabdillaahi ibni Samiir Alxadrami Ashaafici raximah llahu tacaala. Waana kitaabka aan daraasayn doono. Labada sharaxa ugu badan ee mutadaawalkaana waa Naylu Rajaaga Axmed ibni Cumar Ashaatiri iyo Kaashifatu Sajaaga Maxamed Cumar Nawaawi. Kan kaashifuhuna wasaan sheegnay waa masaa'il badan yahay, kan kalena waa cibaaro sahlan yahay. Haddaba kitaabkaas baynu cashiradeenna soo socday xigana ku akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.